Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabiyey Human Medical College ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoo si gaara Bulsho TV ula hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaa mahad iskale waalidkayga sharafta leh oo igu horeysa hooyaday macaan, aabbahay, ayeydii Canab Cabdulla Diiriye, oon leeyahay aad baad mahadsantihiin. Maanta dareenkayga farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan ahay ardayda ka qalin jebisay departmentka nursingka Human Medical College. Macallimiintayda sharafta leh waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Alxamdulilah, dareenkayga farxaddayda maanta lama soo koobi karo.
Ilaahay abaalkooga jannaha ka dhigay. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda juhdiga dheer iyo dadaalka intaan soo waday iyo garab taagnaa, gaar ahaan macallin aad ii cadaadin jiro, moodi jiray anna xumaan ka moodi jiray, laakiin dadaalkayga qayb ka mida qaatay, waa macallin Aadan Cabdi Warsame, oon leeyahay abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa, mar afraadka waxaan u mahad celinayaa ardaydaydii iyaguna aan waqtigaa dheer classmate-ka soo wadahayn.
Maxaad ka qalin jebisay? Maxaad baratay?
Waxaan bartay facultyga nursingka, kaasi aan u noqday honorkii classka. Taana waxay ii horseeday dadaal aan la yimid oo waalidkaygu ka dambeeyey, gaar ahaan hooyadii macaan, oon abaalkayga Ilaahay jannaha ka dhiga leeyahay.
Bilow dareenkaaga ugu horreysay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mar labaadka wax mahadle hooyadii macaan iyo waalidkii, aabbaha iyo walaalahayba intii soo garab qabatay. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayda oo aanan kala qaadayn min bilow ilaa dhammaad. Halkanoo keliya ta maaha, maxaan kugu dhahdaa, meel walba macalinka soo xiisadii soo galay. Mar afaraadka wax mahadle bulshada, inta martida iyo ardayda iyo intii noo fududaysayba. Maxaan kugu dhahdaa, dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Maxaad ka qalin jebisay? Maxaad baratay?
Waxaan ka qalin jebiyay anuu laba department baan maanta ka qalin jebinaya, waa pharmacy iyo nursing, laakiin waxaan farxadda gaar oo la qaybsanaya ardaydayda pharmacyga.
Jimcaale Mideeye, Bulsho TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.